Yidhi, oo limaada yoocada ayaan kasoo xidhaa? Waxaa la yidhi maamulkaaga Puntland baa diidan, mana dhaqaaqaya haddaadan yoocada soo xidhan oo aadan cashuurta ka jirin. Oo waxaan ku idhi, buu yidhi, wareer dhaha, Garoowe iyo Puntland Soomaaliya kala goyn maayaan. Waxaan rabnaa kastamkan falaydh yaala yaalana qaad baa la yidhi, waa inuu yoocada xaggaa ka maraa oo Puntland. Waxaan ku idhi, buu yidhi, wareer dhaha, xabaalaha Laascanood ma booqateen? Inta wiil Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Majarteen iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Siwaaqroon oo ku aasan Cali Salebaan ma aragteen? Ma ka war haysaa? Haa. Garo maxay u dhinteen wiilashaasi? Xabaalaha Laascanood waxay ugu duugan yihiin ma aha dalka inaan la kala goyno oo ay Laascaanood xor noqoto, dadkeedu u tashadaan oo ognahay baa la yidhi. Haye, maxaan marka ka doonaa yoocada iyo Garoowe? Haddii in maamulkaa u dhaqaaqa doon maysid baa la yidhi. Waxaan ku idhi, buu yidhi, waxaan doonayaa kastamka Puntland ee yaalla Falaydh yaalla maanta yaalla intaan qaado inaan geeyo Beer iyo labada Gaatamo, mana doonayo inaan Garoowe dhinaciisa eego. Garoowe iyo Laascaanood waxaan rabaa hal magaalo inay noqdaan, future-kana ay Soomaali martigeliyaan oo ay noqoto labada gobol ee isgaadhay ee Soomaaliya kula loolama caasimadda. Kastan baa meel yaallo oo sanaati lagu ururiyaana ciidday noo galeen wiilasha magaalooyinkaas degani. Niman yahow, taladaan idinka sugayay taa maaha eh, mid kale ii keena. That reason baa waxaan ku leeyahay, buu yidhi, isku feker baa tihin oo waa la talisaa. Waxaan ku lama taliya anigu, waxna uma sheego, lamarkiisana ma aqaani. Aanu soo laabta marka. Xuduud baa loo samaynayaa Garoowe iyo Laascaanood. Wax badan baad waxaad iga maqasheen siyaasadda tiimka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna aan lahayn laguma matelo Puntland iyo ummaddeeda. Waxaan rabaa dadka reer Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni taageersan ee maanta ka xun Jimcaale iyo boqorka iyo suldaanka iyo Asad Diyaano inay Laascaanood yimaadaan iyo Cali Xoosh inaan weydiiyo: nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aqbalay qof xil haya oo federaalihi Garoowe inaanu booqan, Boosaasna booqan. Waad ka war haysaan askartii lagu laayay maalintii ay gabadha guddoomiyaha baarlamaanka ay Boosaaso ka degtay. Wixii ka dhacay waa ogeydeen. Yaa siiyey awoodda noocaasa oo wasiirka arrimaha gudaha iyo generaalka ugu sarreeya booliiska Soomaaliya looga mamnuuco goboladiisa? Awoodda ayaa siiyey? Idinkaa siiyey, laakiin dastuurka Puntland kuma qorna. Maxaa yeelay waxa laydinku canqariyey baa waxay tahay koobiga gooni ugoosatada. Goormaa Xamar la collowdeen? Goormaa dowladda Soomaaliya idinku col noqoteen? Goormuu akhas noqday qofka Puntland ugu qiimaha badan oo Xamar taga ah? Waa gooni ugoosatada koobigeedii weeyaan. Nimankaasi waxba ma curiyaan, wax mabaadi akhlaaqeed iyo wadaniyadeed iyo dowladeed ay idinka waraabiyeenna ma jirto. Waxaa laydinka dhaadhiciyey waxaan jirin oo fake ah. Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo Asad Diyaano oo taliyaha booliiska Soomaaliya waxay aqbaleen cag inaanay dhigin Puntland. Way aqbaleen. Markay aqbaleen waxay yimaadeen Waqooyi Bari. Saad ka war haysaan, Waqooyi Bari 6 February baa halkaa maamul looga dhawaaqay, waxaana la sheegay inay hoos tagaan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Qalinkuu ku duugay Puntland way soo dhaweysay, Deni baa ka soo dhaweeyey. Asad Diyaano iyo Cali Xoosh iyo Jimcaale iyo Suldaan Siciid iyo Boqor Burhaan iyo maanta nimanka jooga, cid uga tacab badani ma jirto wixii Laascanood ka dhacay. Inay yimaadaan madaxweynaha federaalka horbixiyo oo ahaadaan, inay laandheere laba dowladood leeyihiin dadka tusaan, ammaankiisa ay sugaan, Waqooyi Bari ay information iyo gacan ku siiyaan shaqada u taalla, cid ay uga haybaysanayaan ma jirto. Waana tacabkoodii. Waqooyi Barina mulkiilayaasheeda Cali Xoosh baa ka mid ah. Yaa dhistay Waqooyi Bari? Yaa dhistay Waqooyi Bari? Xadkaa la xidhayaa, xadkaa la xidhayaa. Qodob baan idiin sheegayaa marka. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada oo new face ah.
Mabaadideeduna qabyaalad ma aha. Dadka wadaleh iyo cidda ugu sarraysana waa taqaaniin. Soomaalidu waxay tidhahdaa huwan waa guriguri. Annaga iyo Garoowe, Garoowe Lascanood, cid xad u samayn kartaa ma jirto. Kasamka Puntland ee yaalla maanta Falayrayaale ee wiilasha askarta ah ee mushtaraka ah ee cashuurta ku qaadayaan, horena waanu sheegay, haddana waan ku celinayaa, haddii inta lasoo qaado Tukaraq la dhigo, dib naguma haya annaga. Soortu waxay wax kugu tartaa cun iyo cun. Wiilka annaga noo dhintay inaannu cashuur isku qabsanno waanu ka gobaysannahay. Hal baan laakiin idiin sheegay, reer Puntland, waxaan idiin sheegayaa Ciro iyo Deni iyo Madoobe iyo Imaaraad iyo Yuhuud markii ay shireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fashileeyey dhiiggii shuhadada Waqooyi Bari oo cid walba lahaa. Taa qabsada. Soomaali wixii loogu taliyey, how long, muddo intee leeg baad ka maqlayseen Juxa confederal Puntland waa tashanaysaa? Carakee afkaa la soo marin layahay. Shacabka Puntland baa lagala baqayaa oo lagala xishoonayaa oo aan loo quudhine. Mar horay bannaankay taagan tahay inay go'do. Xogna waa idiin sheegaya, ina Dhabanacad iyo ina Caasha Hargeysay tageen, waa ka warhaysaan sama. Hargeysa markay tageen, information sirdoon oo complete ah bay geeyeen. Cirra waxay ku qanciyeen maanta ma jirto maalin ay ka jilicsan tahay Waqooyi Bari Lascanood qabso. Xabad kiniina iyo xabad faashada iyo qashar rasaasa iyo litir shidaala midna Puntland kama helayaan. Dhabanacad wuxuu ku faanay, anaa Gaalkacaya ka soo jeeda, iska daa Majeertayna Habar Gidir iyo Leelkase iman maayaan. Cira barnaamijkaa wuu qaatay, laakiin muxuu sameeyey? Iga warsuga buu yidhi. Habar Jecel u yeedhay, halumo ila jahaad buu yidhi, maanta fursad baan haysanaa, xogtaasaan hayaa. Habar Jecel waxay ku yidhaahdeen, oo adeer, ma waxaanu kuu dooranay awal inaad nabad ka shaqaysid, ragga xidhana soo daysid, mise waxaanu kuu dooranay dabkii aanu ka soo baxno ku gubanay inaad dabada iska raacisid? Waxaa laguu sheegay waxba kama jiraan baa layidhi. Cid walba annagaa ka warrano nimankan derisla ah si ay u diyaarsan yihiin iyo waxa ay haystaan cidina ma haysato. Adeeroo lafahaaga hawaayin baa layidhi. Okay, reer Puntland marka xorena weydiiyo, waxaan idin xasuusinayaa Caaqil Cabdisamed, caaqilka hadda naafada ah ee wheelchairka ku fadhiya Gaalkacyo jooga, ayaa wuxuu yidhi ina Dhabanacad baan u yeedhnay, waa Farmaajo tay. Waxaanu ku nidhi buu yidhi, waa maxay dagaalka aa kula jirtaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Bal wax nooga sheeg. Wuuna warwareejiyey, wuuna warwareejiyey. Maalinta war wax bal noo sheego, waxa Farmaajo ina ka bi'iyey oo aad ula dagaalamaysaan noo sheeg. Wuxuu nagu yidhi maalintii dambe, dhegaysta, haa haye, sida iyadaba waxaanu go'aansanay inaanaan la shaqayn Farmaajo sideedaba. Reer Puntland oo marka dadkiina koobiga la laqsiiyeyow, Xasan Sheikh isagoo aan xil hayn ayuu 2021 Garowe yimi. Sidii loo soo dhoweeyey, meeshii la geeyey iyo wixii lagula dardaarmay waynu isla ogeyn. Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ah oo cid walba ka sarreeya, inuu wiil badha saab gobolihii yidhaahdo Garowe iyo Boosaaso cag ma soo dhigi karo oo aad aqbashaan. Generaalka booliska ee Soomaaliya ugu sarreeya in guddoomiyaha gobolka Nugaal ama Bari uu yidhaahdo cag ma soo dhigi karo oo aa aqbashaan, taasi dowladnimo maaha, akhlaaqna maaha, dhaqanna maaha, bini'aadanimona maaha. War waxaynu u baahannahay inaynu dowlad noqonno. Dowladda waa la mucaaradi karaa, xuquuqda Puntlandna waa laga raadin karaa, laakiin qarannimada laguma bedeli karo jaajuus u kiraysan shisheeye oo gobolkeena xukuma oo shalay millions of dollars ku bixiyey inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Midda labaad, waxaa sheegtaan madaxweynuhu uu sharaxan yahay. Xaguu madaxweynaha ka noqonaya? Soomaaliyada madaxweynaha wadani ka noqonaya xagee bay ku taallaa? Sow in xeer loo dhigto ma aha? Sow in wadaniyadda iyo qarannimada iyo sharafta laga hadla maaha? Maalin dhoweyto wuxuu lahaa dadka caayaya. Waxaa la dhahdaa kalimat alxaq turidu biha albaatil. Dadka Deni isagaa caaya, Afkiisay ku hadlaan dadka caaya. Muxuu u odhan waayey, war dadka ha caayin? Ninka wasiirka arrimaha gudaha waa qaaqlayaasha iska badaa, lacagta siiya iska daa kuwa ina Caydiidyo wasiiru yahay. Akhas waa ninka Puntland ka dhigay oo qof kasta oo Soomaaliya oo Puntland darahoo damiirle oo diin lihi sanka uga haysto waxa maanta Garoowe ka talinaya. Aawey diintii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii? Ma waxaa rabtaan baa laydiin sheegayaa? War dalkana waa la iibiyey, Yuhuud baana gacanta loo geliyey. Maantana iskuday anigu ma garanayo, waa loo dhutinayaa, waa loo dhutinayaa. Imaaraad minooyinka waddanka uu ku aasay waa loo dhutinayaa. Maalin dhaweyto aniga oo shaqada joogaa baan soo duubay clip, runtii aniga oo ku faraxsan informationka madaxweynuhu u bixiyey. Laakiin maanta iyo maalintii Xasan Sheekh la doortay uu talada ku soo laabtay oo uu waddanka ku soo celiyey Imaaraat, qof kastoo damiir leh oo Soomaaliya oo xogogaalih murugu la noolaa, wuxuuna arkayay halaaga waddankiisa ku soconaya. Nobad hadday dhacday maanta in la saaro, fursad baad haysataan. War ninka madaxweynaha dowlad goboleedka ahay xaquma laha inuu ninka dowladda federaalka ka tirsan oo weliba isagu uu xushay gobolka uu u diido. Imisaa hawl u taalla wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka maanta Puntland? Imisaa hawl u taalla taliyaha booliisku inuu dhulkiisa tago oo booliska cagta soo mariyo oo soo fiiriyo? Intaa hawl u taalla? Stageka dowladnimada dowlad goboleedka federaalka wax isku khaldama ma aha, waa wax shuruuc kala leh. Idinkaana qoray oo Faroolaa qoray. Laakiin dowladnimada aad doonaysaan oo aa aqbasheen oo Faroole idinla doonayaa waxa weeye, aqalka sare ee golaha wakiilada isaga oo ka hadlaya ayuu xildhibaano qarannimada dood ku caawiyey. Wuxuu yidhi waa inay kuwii Jubbaland iyo Puntlandna soo dartay xilka ka qaadaan. Dowladnimada Faroole doonaya noocaa wey. Deni ninka la yidhahdana warqad uu wax ku qorto weeye, waa waraaq uu wax ku qoro ninka la yidhahda Faroole. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo saraakiisha Puntland, nimanka tegey Hargeysa oo yidhi ha lagu dhaqaaqo Laascaanood. Wax yar dhagaha waxaad u fartaan clip yar oo Juxa uu ka barooranayo waxa Garoowe dusheeda uu Muuse Bixi ka samaynayo.
Arrinta Sool, Sool ma aha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabadda foorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan fartaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha.
Waad maqlaysaan, arrinta Sool ka socotaa Sool maaha, waa dagaalka ka hor. Garoowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa. Suurtagalna maaha sankaan farta kaa gelinayaa ha hindhisin. Waa Juxa wey ninkaas. Garoowe ayaa xabadda foorka looga hayaa. Waa arrinta uu garanayo Suldaan Siciid xafidahullah, Maxamed Siciid Faroole, Boqor Burhaan, Jenaraal Jimcaale, Asad Diyaanana. Weligiiba maanta iyo maantuu garaadsaday wiilkaasi, isagoo xil haya, isagoo dhallinyaro oo aabbihii nool yahay, against ayuu ka ahaa SNM iyo kalgoynta waddanka. Waa shakhsi la yaqaano mowqafka uu ka aaminsan yahay qarannimada reer Puntland. Marka waddada Deni uu idinku wadaa waddada halaagga weeye, umana shaqaynaya masaalix Soomaaliyeed iyo qarannimo. Wuxuuna doonayaa, idinkuu idinka baqayaa oo idinka xishoonayaa oo idinkula dhaci waaye. Waxaa diyaar u ah inuu yidhaahdo Puntland way go'day. Laakiin Puntland ma go'ayso, walaa Waqooyi Galbeed baa go'aysa. Cid inay go'do xaq u leh oo laga aqbalayaa ma jirto. Soomaalidu ha ogaato khiyaareyn, laba khiyaar: inay dowlad noqdaan oo ay qarannimada iyo wadajirka iyo midnimadooda xabad iyo xeeladba ku ilaashadaan, inay reera noqdaan oo la addoonsado, cid walibana addoonsigii ay jeceshahay ay raacdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mowqica maanta Puntland Ilaahay dhigay baa haye eh inaanay soo dhawaateen, inaanay soo dhawaateen. Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Puntland ee aan weli dhiman, ee hanka sare leh, ee aaminsan fiila Soomaaliya inay iyagu leeyihiin ayaa lagala baqayaa oo lagala xishoonayaa. Mar horaa la diyaariyey in la dhahdo Puntland waa go'aysa.
Laakiin ma go'ayso Puntland, ma go'ayso Puntland. Mucjisana waxa ah oo la yaab leh, hadday nimankii federaalku faraha ka qaadeen Puntland oo yidhahdeen tegi mayno, in la yidhahdo sida Laascaanood siday u yimaadeen. War Xasan Sheekh shalay markuu Garowe lagu soo dhaweynayay isagoo madaxweyne ah, yaa lagu xumaynayay? Yaa lagu xumaynayay? Midda labaad, inay qabyaaladii ka dhammaatay waddanka hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa daliil u ah. Puntland magaceedii maanta waxaa qaatay ashkhaas aan meelna u socon, laakiin hadduu Boqor Burhaan yimi, hadduu Suldaan Siciid Maxamed Garaase yimi, horaan idinku sheegay, hore baan idinku sheegay, war siyaasaddan aan hanka qaran u adeegin oo dowlad kasta oo Soomaaliya oo timaada labada taayir haysata han qabiilna aanu adeegin, oo intay Hargeysa sirdoonka geysay wasiiradiisii xogta sirdoon oo ubucda SSC iyo Waqooyi Bari intay geeyeen ay yidhahdeen Warsangelin annagaa laba diblo u hayna, nimankanana rasaas heli maayaan, ku dhaqaaqa. Waxaa isweydiin mudan, hadda ka horna waan sheegay hadalkaa, hadda ka horna waan sheegay, wiilka Garoowe hurdaa wuxuu ku hurdaa inay Laascaanood nabad tahay, ninka Laascaano hurdaana wuxuu ku hurdaa inay Garoowe nabad tahay. Wallaahi hadday Garoowe nabadi dhici weydo, Ilaahay baan ku dhaartee inaan Laascaanood la hurday. Laascaanoodna waa kadaalik, masaafada u dhaxaysa waa aragteen. Ninka marka isagoo wasiirkii dowladda Puntland ah, reer Puntlandow, kuwiina taageersan Deniyow, ninka isagoo wasiirkii dowladda Puntland Hargeysa tegey oo ubucda sirta Waqooyi Beri geeyey oo yidhi hadda ku dhaqaaqa, waxaan idin weydiinayaa, haddii Laascaanood la qabsado oo maanta nimankaas garabka la siinaya Laascaanood ay qabsadaan, Garoowe ma ka jiraysaa dowlad Puntland la yidhaahaa? Qofka aqoon-yahanka ah, haddiise Garoowe la qabsado oo Ilaahay kuma keenay maanta cadow la wareego, Laascaano ma ka jiraysaa dowladda Waqooyi Bari la yidhaahaa? Factabiruu yaa ulul absaar. Soomaalida dhibaataa haysata. Waxaa la isku fasaxay dadkii ahlu xalli walcaqdiga ahaa iyo wax magaratadii. Xafidahullah Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya ee dhegaysta dadkooda waalan. Gabadha yar ee qurbajoogga ah oo reer Kanada ah oo reer Sheekh Isxaaq weliba ah oo saaka aan soo sheergareeyey, bal Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadha IQ-ga iyo garaadka saaran fiiriya iyo say uga digayso labada qarni ee soo socda waxa Soomaaliya la damacsan yahay. Waa inan yar weeyaan, inan yar weeyaan. Ninkii lalahaa waa diblomaansi oo waa ruugcaddaa oo waa odayna, shalay wuxuu nacaladayay Siyaad Barre oo isagu uu ka tirsanaa systemkiisa. Waxaa lay sheegay inuu ahaa dadkii ay dowladdu ka dhacday ilaa Xamar laga baxayna uu mushahar ka qaadanayay. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo, Soomaalidu laba khiyaar bay leedahay. Adduunka wuu burburay sharcigii la odhan jiray waa sharci caalami ah. Waxaa Minneapolis ka dhacaya, qof kasta oo Soomaaliya oo qurbajooga waxay u direen homework inuu maskaxdiisa dib ugu laabto, islamarkaana uu xasuusto tuuladii uu ka yimi, oo uu ka fekero inuu cariish ka samaysto, oo uu ka fekero inuu ceel qoto, oo uu ka fekero inuu adhi dhaqdo. Wallaahi alcadiim, kuwii ugu aqoonta badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, Soomaali iska ilaaway inay ku laabtaan, iska ilaaway, ku faani jiray qurbajoognimada, qof walba maanta cashar baa loo dhigay ah tuuladaadii ka warran, tuuladaadii aa ka timi ka warran. Maalin dhaweyda ninkii jaajuuska ahaa ee Minneapolis waxaa maanta Soomaali ku dhacay qaybta weyn ka qaatay baan ku lahaa, wallaahi alcadiim, intaad nooshahay Amerikaan noqon maysid. Wallaahi alcadiim, Amerikaan noqon maysid. Ameerikaanka iyo Kanadiyaanka iyo Yurubiyaanka waxaa lagu noqonayay sharcigan caalamiga ah la qortay, isna waa la laabay, waa la laabay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada ha inoo suubiyo. Quluubta ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka Rabbi ha isku aadiyo subxaana wa tacaala. Guusha maanta la gaadhay, intii u dhimatay oo u shahiiday ee maal ku bixisay ee u hiilisay, Rabbi ha u cawdo subxana wa tacaala.
Maxaa yeelay, Rasuul sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahy: "Man taraka shay-an lilaahi cawada Allahu khayran minhu." Reer Waqooyi Bari, waana ogaataan halkaa nimanka idinka jiraa Rabbi wuu soo hadayn karaa, Rabbi wuu soo hadayn karaa. Maalin dhaweyd nimaan saaxiiban Hargeysa ka soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Waxaa laleeyahay nimanka waa lagu soo duulaya." Waxaan ku uhi: "Inta aan ka warhayo, dowlad Soomaaliyeed oo duulaan ku ahna ma ogi, Waqooyi Barina warkeeda daa." Laakiin iyagaa dalbanaya halaaga, iyagaa dalbanaya halaaga. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih." Iyaga oo kuwii Ilaahay nacaladay maanta ehel mooday inay dadka muslimiinta ah ee muslixiinta ah ee wanaagga iyo cadaaladda iyo nabadda saaxiibada u ah u bixiyaan maxwar shar, dhafoorkeeday ka arki doonaan. Intaasna odhanaya khiyaaray, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.